Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta soo kormeeray goobaha dowladda ee gobolkani Awdal, waxaana goobaha uu soo kormeeray ka mid ahaa aqalka madaxtooyada ee laga dhisayo magaalada Boorame ee caasimadda labaad ee Somaliland. Goobtani laga dhisayo aqalka madaxtooyada oo la sheegay inay dad sheegteen ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, waxaana uu ka warbixiyey.
Waxaan halkan u taagannahay waxaa weeyaan waxay ummaddu wada leedahay. Danta guud waxaa la yidhaahdaa iyo danta shakhsiga ah. Annagu danta guud baan ilaalinaynaa. Waa wax ummadda ka dhaxeeya, waa wax ummaddu leedahay, waa wax ummaddu u hadhaysa. Cid loo daba fadhiisanayaana ma jirto. Wakaana maqlaya madaxweynihii qaranku. Dan guud qofku hadduu gurigiisu ku hagaagto waa looga qaadayaa. Nin walow ku talagal, kayga hadday ku hagaagto in loo qaadan diyaaro. Halkaa maanta aan taagannahay waxa laynooga dhisayaa waxa weeyaan gurigii madaxtooyada gobolka.
Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mida salaadinta dhaqanka gobolka Awdal ayaa iyaguna soo dhoweeyey dhismaha aqalkani.
Danta guudna waan garanayaa, wixii doona aan mutee. Waxa weeye dantii guudyada waxa weeye diyaar baanu nahay, waanan yeelaynaa. Waxaana leeyahay si gaarana ha loo eego oo yacni shaqo iyo waxba ciddii ay yidhahdaan ciddani waxa noo qabata xagga shaqada, waa in si gaara loo eegaa dadkii meeshaas lahaa.
Maanta dhismaha qasriga madaxtooyada ayaan soo dhawaynaynaa. Dadweynahana waxaan faranaa mar haddii ay tahay wax dan guud ah in danta guud waa takelayna wada leena. Waxaan gaargaarka loo leeyahay wax alla wax tarayaan ma jirto, laakiin danta guud wax alla wixii Somaliland oo dhan ama gobolka oo dhan ama magaalada oo dhan baa ayay dan u tahay. Marka iyaguna ha u hoggaansanaadaan danta. Sidaas suldaanku sheegina waxaan odhan lahaa madaxweyne, bal dadkii dhulkan dee sheeganayana iyagana ha laga warqabo, hadday shaqada noqoto, haddii ay maaragtay wixii meesha ka soo bannaanada haddii la tixgeliyo. Waad mahadsantihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay.
Waxaan reer Boorama leehay, war waxa yara gaargaarka wax ka qiimo badan waxa guuda wada leenahay. Dalka waan dhisaynaa insha Allah, dhismayaashu way badan doonaan. Wasaaradihii maaragtay marka imika maaragtay laga baxo wasaaradahina ogtihiin dhowr 20 sannadood xaasibaa ku jira dalkan aan la qabnaa, inkastoo aan kasii yaqi badannahay. Marka iminka aqaladaasi dhismaan ay loo dhisay in lagu faaruqiyo, waxay dowladdu diyaar tahay inay xafiis kasta oo dowladeed oo kamaaliyaddu oo ka koow tahay in la dhiso insha Allah haddii Alla ka dhigo sanadkan iyo ilaa sanadka dambe horaantiisa. Bilicda magaalada ka mid tahay, quruxda magaalada adna bay ka mid tahay. Marka waxaynu wada leenahay inaan wada ilaashanaa qurux badan. Ninka aqal ku jiraana berito hore si sharaf uga baxo marka aqalkii loogu talagalay noqdo. Ninka meel xun degan la yidhaha waar magaalada bilicda hagaajina inuu hagaajiyo. Waxaan leenahay golaha deegaanka iyagana fariin kolley waa hadda shir baan galaynaa insha Allah, waan isfariimeynaynaa.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay golaha deegaanka degmada Boorama, waxaana halkaasi uga warbixiyey xaaladda golaha deegaanka maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, waxaana uu yidhi:
Marka dibudhis baan ku jirnay, dee weli magaalada gudaheega maanaan dhaafin. Waxqabadkayga ugu horreyna waa labada fasal iyo qalabkoogiyaan qabannay iyo baabuurkaan degmada u iibinay iyo xabadda cagafta sheewalka iyo shaqaalaha 4 bilood oo mishaara lahaa siinay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Dee waxaa loo baahan yahay inuu lacagtaa laydinku caawinaya inay maaragtay waddada ugu habboon marto, sida ugu wanaagsan loo isticmaalo. Cid kastoo contractor aad dabada ka haysaan waa in waxaa lay qandaraaska aad ku bixiseen sidii la rabay inuu u qabsoomo aad ku ilaalisaan. Waxaa ka mid ah iminka pilot project aad ku jirtay bahayl mashruucii maxaa waxbarashada dib u dhac baa halkaa inagu jiray saddex degmo marka runtii la dhahdo ee ahaa Berbera iyo Burco iyo Boorama. Idinkaa maarta runtii ugu hooseeyey marka hore, waxaa laga rabaa inay soo gaadhaan degmooyin kale.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale soo kormeeray dhismayaal lagu kordhiyey qaar ka mida dugsiyada magaalada Boorama, waxaanu intaasi kadib ku laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Adeed.com, magaalada Boorama.